Do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata, ABCD, 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Aragti cusub, maalin cusub. Hee, maantii confessions. Confessionkaan ii haayo dadka iisoo dirsaday Soomaali ma wada aha, waa kusoo celinaa. Soomaali ma wada aha, inta xataa waa kusoo qoraa. Soomaali ma wada aha, qalqi kastaa iisoo dirsadaan, Muslim, gaalo, ajnabi, wax kastaa iisoo dirsadaan. Maadaama af Soomaali ku hadlaayo, ha u moodin inay Soomaali wada yihiin. Dhowr maraan kusoo celiyay. Xoogaha dad jaahiliina iska jiro oo waxaan arkaynin, waxaan ku hadlaayo maqlaynin, ee indho tiraayo. Midaas waa liiga daranyaa. Maanta dacwaaba nii haystaaba, ma fahanti? Dacwadaa nii haysta waxaa waaye, markaad aragtiin videoyaasheeda oo Facebook daadsan, maxaad ummadan iga celi la-dihiin? Itifaaca mani dhahay, laakiin pagean nafta ii keenay, meesha laga saro dhiig igama imaanayo. Page la dhahay Horyaalka Shacabka. Saan YouTube usoo gala, 2 bilooda YouTube ku jiraa, maybe saddexa ku socdaa. Anyways, maalintaa furtay ilaa hadda saasay igu daba jiraan. Video kasta iga qaataan, way soo saaranaan, kor intay ka duubtaan ee ayaga waxay leeyihin like, comment, share, subscribe. Anaa tuugsada, adi maxaa ani igu kor tuugsane? Adi maa waxaa qortay oo iisoo dirsatay? Wejigaan adiga miyaa? Afkaan maadaa ku hadloosid? Camerada maa ila leedahay? Videoga maa ila leedahay? Ma garanayo. Si walaaltinima oo la hadlo waxaan dhahay, niman yahow, qaata ma xumo, likes, comment iyo subscribe ku raadsada ma xumo, Facebook lacagan igu siiyo ma xumo, laakiin geedka yarkaayo jaalaha inta soo saarto waxaan ugu talagalaan dhahay dadka inay arkaan ee igu soo raadsadaan. Kii xataa iima daanin, midkooday soo saarteen. Intay wej anoo iska buuranaa wejigayga lagu soo zoom gareeyay sidii maaragtay loo qariyo maaragtay geedka jaalaha ah. 1000 ma fiirsato, 2000 ma fiirsato, half a million people aa fiirsadaan pagekooda. Xaasinimo intay ka qabaan geedka jaalaha waa iga qariyeen. Aragtida ayagaa helayaan, likes iyo comments iyo share ayagaa helooyaan, Facebook ayagu lacag ku siinayaa, ani hal shilin igama imaanayso. Laakiin xaasinimada intaas la eg dacwaan ka qabaa. So Horyaalka Shacabka, haddaa aragtiin videogayga ku aragtiin, please and please report gareeya. Report. Waan ka daalay. Soomaali joogaan wacay, mid Jarmalka joogaan wacay, dadka iskale adminka wax igama maqlayaan, ma fahanteen? So haddaa rabtiin comfortable inaan noqdo oo waxaan sii wato, because dadaalkayga waaye inuu qof lacag ku qaato, no problem, but xaasinimada intaas la eg oo geedka laga qarinayo bal ha iga daayaan. Marka videogayga haddaa aragtiin, please report. Thank you very much. Waan dhididaba ciil wallahi. Haddaa nin ahaa lahaa kuwaas waa garaaci lahaa. But anyways, aanoo bilaaba videoga, warkaan badiyee. Confessionka maanta niyahay waa kuwa aan hore usoo saaray Instagramkayga, soo qaarkiin already waa aqrisateen, waa kusoo celinayaa. Qofka koowaad waxay tiri, wiilaan isla soconnaa. Waxay tiri markasta lacaguu isiiyaa, waa nin fiican oo wanaagsan, wuu i jecel yahay. Markasta markuu wax isiiyo ama hadiyad isiiyo, wuxuu yiraahdaa maalin maalmaha ka mid ah xaaskaygaa noqonaysaa. Laakiin waxay tiri aniga wixiisa waan ka qaataa anoo og inaana guursanaynin oo mustaqbal ka lahayn. Sababtaa ooga qaato waxaana waxaa waaye tiri dhaqan iyo caade iga noqotay. Uqubadane, karma is a bitch. Qofka labaad waxay tiri 19 jir anoo ahee tiri aa bigrinimadeeda ku jebiyey boyfriendkayga. Hadda waxay tiri bigrinimo dadaa waxay dhahayaan was bigrinimo waa iska ogahay mugti virginity. So waxay tiri maraan 19 jiray virginitygayga waxaan ku dhumiyay tiri boyfriendkayga. Hadda waxaan jiraayay tiri 24 sano, waa li qabaa. Qofka i qabana waxaa waaye ninka bigrada iga jebiyey walaalkiisa. Qofkan kale wuxuu yiri laba guur baa iga halaawday, hadda qof cusubaan la hadlaa. Waan u sheegay gabartan inaan laba guur soo maray. Waxay igu tiriye tiri haddaa aniga adiga serious noqono, waalidkayga ha u sheegin inaa laba guur soo martay. Wuxuu yiri hadda aniga ayada serious aan noqonay. Maalin dhaweyd waxaan arkuu yiri eedadeed ee i bartay. Eedada markay i weydiisay ay tiri, "Oh, guur ma soo martay oo ama wiilaa iska tahay?" Maxay su-aasha isku weydiinay? Qof intii la iska arka maa laa guur maa soo martay oo garoobaa tahay? Akhlaaq xumo waayba taas. Anyways, wuxuu yiri way i weydiisay, waxaan ku iri guur ma soo marin, soo been baan sheegay. Maxaa dhib ku jiraa la yiri haddii lagu furay ama wax furtay, garoob haddaa tahay? What's the problem? I don't see a problem. Qofkan kale wuxuu yiri confessions, confessions, weligay waxaa rabay gabar. Waxay tiri wiilkayga dhexe Aan si qarsooni ah aan kusoo celiyo Soomaaliga, Ingiliishka isku dardarsamay rabo. Confessions, confessions. I always wanted a daughter. Weligay waxaa rabay gabar. I secretly dress my middle son. Wiilkayga dhexe aan waxaan qarsooni ugu xiraa dharka hablaha. Waxay tiri, saddex wiilaan haystaa, midka dhexe he's only 4 years old, wuxuu jiraa 4 sano keliya. Cambuur baan u xiraayee tiri markaa anigii asaga keliyaa nahnay oo labada kale iyo aabahood ay maqan yihiin. Weligay waxaa rabay gabar, way kusoo celisay. Ninkaygana wuxuu taagan yahay saddex caruur waa nagu filan tahay, waddankaana gabar in lagu koriyo ma haboono. Marka labeebshaa waxaa ka dhigaysaa wiilkaaga. Ilaahay qofuu abuuray asaga choicekiisa maaha ya, adigaa u xiraysid 4 jir because gabaraa rabtaa. Bombal maa soo qaadatid oo gabara dharku waxay xirtid. Wallahi bilaa tallaahi, intaa noosha aragti kuu laaban. Qofkan kale wuxuu yiri, confessions, confessions. Every day I steal from my husband. Maalin kasta waxaan ka xadaa xaajigayga. Whenever I see something in his pocket, haddaan wax ku arko jeebkiisa, haddee tahay tiri for example £20 oo jajab ku jiraan coins, jajabkaan ka qaataa. Sababtaa ooga xado ma aqaano. Gaajo maa jirto? Biil ma ku siiya miya? Miiska biil ma kuu saaro? Ma shaqaysatid? Ceer ma qaadatid? Theresa May? No. Donald Trump? No. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Ilaahay gaajada ha kaa baabi'iyo. Ilaahay tuugnimo adoona wax xadin irsaaqada sida kale u hel. Waxaa laga yaabaa xataa mataqaanaa inuu og yahay, laakiin naago badan waa maqla moogtaa oo dhahay, ani ninkeyga wallaahi wax kastuu leeyahay anaa leho, jeebkiis waa fatashtaay darara. No, tuugnimo waa weli. Confessions, confessions. Qofkan wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar, sanad baa igaga dhiman uu yiri residencekayga. Ma ihi qof jecel inuu dadka ka taxadaro ama rabo inuu dad habeeyo. Sababtaan rabo inaan u noqdo dhakhtar waxaa waayuu yiri magaca iyo lacagta ku xiran dhakhtarnimada. Oo maba rabtidba inaad dad daaweysid. You don't love your job. You're becoming a doctor for what? The name and the money. Wabeecada leh. Qofkan kale wuxuu yiri, confessions, confessions. I get off by controlling. I get off, ma aqaano, ma aqaanuu yiri saan u explain gareeyo. Waxaan jeclahay inaan control gareeyo xaajiyadda aan qabo. Markaan u sheego waxay xiranayso, waxay cabayso iyo siday u dhaqaaqayso, farxad baan ka helaa. So inaa qof control garay sidaa farxad ka heshaa. Marka magaca kale waxaa waaye abuser baa tahay. Anaa hadhowda waxaa lahaa, Fartuun judgmental baa tahay. No, judgmental ma ihiye, waxa jiraan dadku uu sheegaya. Qofkan soo dirsaday waa control freak, waxaa waaye abuser caadi ah emotionally, cause waxaa xiranaysid iyo waxaa cunaysid iyo saa u dhaqaaqaysid oo ku I'm different. Qofka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno waxay tiray, 14 baan jiraa, boyfriendkaygana wuxuu jiraa 27 sano. 27 sanuu jiraayee tiri. Wax qalada ugama jeedo, aniga waan jeclahay, asagana wuu i jecel yahay. Haddaad ma aragti isku daysid inaa i report garaysid Fartuun, ogow inaan Snapchat cusub kugu soo qoro. Waxaan ma kala jecli dadka waxay dhihi doonaan wuu i jecel yahay, anigana waan jeclahay. Qays iyo Leyla isku noqda maa tiri, Romeo and Juliet isku noqda. Haddaa rabtid waxaa ogaanaysaa bis inaad yar tahay, baby tahay, odayan uu qowsaar yahay, uu ku groom gareeyey. He's a pedophile. Pedophile af Soomaali maxaa lagu ligayaa? Saqir suujis, saqir suujis weeyaan. He's in love. No, he's not in love.
Aqli ma laha, aqli fuurba ma laha, because hadduu aqli leeyahay oo nin wanaagsan yahay, qof ficiisuu raacsan lahaa ama qof legal ah. Laakiin cunug yar oo suuqa uu geysto, uu soo gato uu rabaa, yuu nafaqada kaa dhammaysanin. Hadhoodii ha iisoo qoran. Hadda waxaa tiri ma i report garayn kartid because Snapchat cusub ba, because waxaa ogtahay inaan madax yarahay oo ku report garayn lahaa, laakiin waad iga raaysay. Don't worry, be happy. Laakiin hadhowda shalay ha iisoo dirsanin. 14 baa jirtaa, 1 4, 10 lagu daray 4, 14, 27. Waa ani wax iga weyn. Kuukuun xalala bilaansho waxaa la ciyaartaa weysay oo facaga ah, hide and seek as la ciyaartiin wallahi. Anyways, haddaa rabtid ra'yi inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Haddaa rabtid confessions inaad soo dirsatid, commentka kusoo qor. Haddaad ka hesho, like taabo. Waxa kalaa raba inaad dhaho waxaa waaye, dadka qaar waxaa umalaynaa xoogaha waxbaa ka qaldan. Like waa tan, dislike waa taas. So aniga horyaalka shacabkaaba i dhibaba, markaas adigana dislike ii taabanay, nimana xoog ii sheeganayo, markaasaa dislike ii taabanay. Naa ii hiili aan ku yiri, war ii hiili, like taabo. Magaalada haddaa ku aragto videogaygana, report c. Qaraabada igu salaama, is ilaaliya. Ramadaanaa soo dhow, shabcaanaa lagu jiraa. Ilaahay aana badbaadiyo Ramadaanka, nolol ha nagu gaarsiiyo, aan ku wada dhaqano akhlaaq. Qaraabada igu salaama, adios.
Come overnight. Me make them know a substance over hype. Do it for the love, me not do it for the life.